Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: qaar ka mid a huwantii gubtay Boqdharkayn oo lacag u soo doontay Hargeysa iyo Haad Biidhi oo lagu jebiyey. Maraweynta Carbeed oo ka shiraysa waxaa laga yeelayo qorshaha suryo curuqo ee Donald Trump. Burkina Faso oo soo saartay baabuurkii ugu horreeyay ee ku shaqaynaya korontada. Wasiir ku-xigeenka fayadhowrka oo geeri ka xigta in la xidho raggii dagaalka kula jiray Somaliland. Suldaan Ayaanle oo ka soo horjeestay xilka qaadista Maayar Cidin. Wasiirro iyo xildhibaano u kabayladay inay sii daayaan rag lagu xidhay Hargeysa. Madaxweynaha Suuriya oo socdaalkiisii ugu horreeyey fooda ku geliyay ceelka Riyaad. Wasiir Cumar Shacayb oo ku dhawaaqay la xidhay maxjirka Ilmihii Dhadeero iyo weliba beelaha Ugaaslaba iyo Ciise Garaad oo soo gatay gaadiid dagaal. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan rajahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka laga helayo gudaha dalka Masar ayaa sheegaya inay majahay suqoorlaab ku yeesheen duul ka mid a maraweynta Carbeed oo ka wada jalbeebtay, isla jeerkaasna ka wada haasaaway arrimaha suryo curuqo iyo wixii laga yeeli lahaa qorshaha uu la soo galay ninka dhuranka badan ee Donald Trump. Qolyahan oo u badnaa wasiiro arrimo dabadeed oo uu Sacuudigu burka u tuurayay ayaa isla qaatay inaan sinaba loo yeeli karin waxaanuu duqaasi la furiyo booldaynayo amase uu la kadaaliyayo, iyagoo talena ku soo gooyay in laga dheeraado wax kasta oo reeraha Carbeed kala geynaya, maadaama wadnaha barta lagaga hayo inay bulshadaasi isla ogsato. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya inay raggani sidoo kale isla garteen in guddi loo maro sidii hawshan hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana aan loo ogolaadeen in ay laxaa sii korto ama xilka isku soo shareerto, maadaama oo ay kacdoon dhalin karto. Dharaaro ka hor ayay ahayd markii uu dalka Masar ka dhacay banaanbax lagu diidanaa hadallada uu ku tiraabay dhowrka badan ee Donald Trump, kuwaas oo ku olog lahaa in bulshada suryo cururuqo loo soo handaabin doono sida tan iyo labadegaanka Sinai. Hayiin iyo dayiin aan dheg la qabta lahayn oo isa soo tubay meel milic ahayd ayaa ku goodiyey inaanay gacmaha laaban doonin haddii uu Trump ku dhaqaaqo waxaanuu la andadaahayo amase uu la goobyaalayo. Weli wararka qaaradda ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha aanu ka helayno ee aanu ka soo maaxdhuranayno duleedada dalka Jaad ayaa sheegaya in eegahaasi iskaga fiidkaceen dabaadigii ugu dambeeyey ee ka midka ahaa colkii iyo ciidankii Faransiiska ee ka ceelhayn jiray magaala madaxa dalka Jaad ee Injamina. Wiilka aabihii wambarka ka dumaalay ee Maxamed Idriis Debri ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ay dalkiisa iskaga xaymarteen ciidamadii reer Baariis ee baradaasi ka dabshidan jiray, isla jeerkaasna iskaga huleeleen. Wuxuu sheegay inuu milaygan dalkiisu yahay madaxa bannaan oo aanu jirin askari dambe oo dhex gawdiidi doona amase dhex joogi doona. Wuxuu intaa ku daray inay hawshan amin dheer ka shaqaynayeen oo ay hadda u dhacday sida ay ku wadeen amase ay naawilaayeen. Dalka Faransiiska ayaa dacal baneeyey badiba dhulkii uu dambaabi jiray ee ku yaalay qaaradda guduudan ee Afrika, gaar ahaan dalalka Senegal, Niger, Mali, Ivory Coast, Chad iyo Burkina Faso. Dalalkan ayaa intooda badan noqday kuwa ay iska kala rideen duul tuuta ku gaadhan oo ka dhaar maray inay awrkooda ku xidhiidhsadaan sida tan iyo ceelka Baariis. Xukuumadda Faransiiska ayaa hadda ku soo ururtay dalalka Jabuuti iyo Gabon, kuwaas oo aan ilaa hadda iska yuraynin amase aan niibta u dhiibin xilli la dheehanayo dalka Burkina Faso ee uu burhka u tuuray madaxweyne Ibraahim Traore oo soo saaray ama sameeyey baabuurkii ugu horreeyey ee ku shaqaynaya ilayska ama bidhiiqa korontada ee laga itatabiyo qaaradda gudan Afrika, gaar ahaana intuu dalkaasi ka jalbaasiyey Imaalawe Makaraan oo xilligan laga raysay tiyo ay dhogor cusubi ka soo baxday dalalkii laga baaciyey. Isaguna Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacas oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Habarawal ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa isbedel doonka ee ka socda dowladda hoose degmada Berbera, gaar ahaana loolanka iyo laacdanka u dhexeeya golaha deegaanka degmadaasi, siiba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Berberaata. Suldaan Ayaalna u dimshaaqay qaar ka mid ah warjiratada iyo duulka ablootada ayaa sheegay inaanu qayb ka ahayn oo meesha soo dhigan oo u fadhiyin oo u faadhumaysan oo aan maanka ku haynin oo garaadku ogolayn wax isbeddel lagu sheego oo laga malaq boriyo golaha deegaanka degmada Berbera. Waxa uu gebi ahaanba ganabka ku dhuuftay oo uu gaashaan wiileed ku baaciyey dhaqdhaqaaqa ka socda golaha deegaanka degmada Berbera iyo qorshaha dabada laga turbaarinayo ee salka ku haya duqla hoose oo loo heriyayo golaha deegaanka Berbera. Waxa uu sheegay inay Berberi haysato duqeedii oo ah Hayimbiya Madaasa oo in badan u soo ciidamiyey magaalada Berbera uguna soo adeegay hadal yar iyo weliba hawl badan.
Suldaanku waxa uu intaa ku biiriyey inay dib u fadhiistaan ragga soo lugay ee Hilaacu u beenta sheegay, kuwaas oo ku soo guurayey sahan aanay ogayn oo aanay u ceelalyo dirsan, kaasoo gebi ahaanba iska Hilaac meel ka bilig yidhi adoon sahan u heensaynin heer laguma soo raro, mar baa lagu hungoobaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ka dhacday wasaaradda fayadhowrka Somaliland arrin ciddii maqashay ama ay ku soo duushay, sidoo kalena goobjoog u ahayd ku noqotay ama kaag, afkalaqaad, yaab, dhabanhays, anfariir, fajac, lama arag, lama maqal, looma fadhi u qaadan waa iyo weliba liqi kari waa. Ka gadaal markii la arkay mid ka mid ah maleeshiyada iyo maryacalasta duulka Qurshiile ee isku soo galay kuna sugan gudaha ceelka Hargeysa. Axadkan oo lagu magacaabo Maxamed Abubakar Axmed Siciid oo taxdhiga Oosha Khayr Cabdiqayaad ayaa ka mid ahaa geeda waaqlihii ka dagaal galay inta ka dhexle deegaamada Qorlugud, Buqdharkayn, Gooja Cadde iyo koonfurta Ceeri Gaabo.
Waxaanu leenahay war kumeeye, anaga Buqdharka joognaa, kumee gaal dagaalka wala dadkii dagaalka galaya meele ma dadka aan aada gaalahaynba saa u yaacaya wadhaha isku xishooda meeliina joogo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogoloo maamul goboleed baa idinka soo dhamaynayna dowladda federaalka Soomaaliya. Bartiina ku ekaado, reer ahaantiina ku ekaado oo maamulka ayaan aaminoo dowladda.
Wuxuu ahaa ninkii gubay magaalada Buqdharkayn, isla jeerkaasna gabowray wadaadkii mawlaca Buqdharkayn.
Yow jabhid, waxaanu leenahay magaalada naga gubina. Magaaladu waa magaalo SC weeyaan, innagaa joogna, innagaa haysana, gacan baynu ku haysanaa. Waxaanu leenahay magaalada yaa la gubin.
Waxa uu ninkani ugu bawdheeraa qawlaysatadii ku baani jirtay inay iyagu leeyihiin Buqdharkayn, islamarkaana ay gebi ahaanba dab susheen magaaladaasi.
La joogaya marka magaalaynu haysano ceeb bay nagu tahay inaynu gubno, waayo waa magaaladeena weeyaan. Magaalo dhan baynu qanin ahaan u haysanaa, inagoo qanin ahaan u haysanaa inaynu gubno waa wax laga fiican yahay weeyaan. Waxaan
Waxa uu ku halaan hali jiray in Muuse Biixi uu soo diray ama soo lugooyey ciyaal yaryar oo aan waxba iska celin karaynin ama aan waxba iska waabin karaynin oo fara ku cunaa. Waxa uu soo duubi jiray jaantusyo iyo muuqaallo uu ku qabqabanayo carruur yaryar oo xoolo la jooga, kuwaas oo uu ku seebinayay inay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyadoo la arkayo laba wiil oo indhaha ka xidhay oo aan haba yaraatee sidan waxbaadiso ciidana ama sumad askareeda.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay.
Waa kan isaga oo ku toodhoonaya inuu gebi ahaanba ka dhigay qaba Yurugba magaalada Buqdharkayn.
Xadgudub ma wadno. Mar kasta nimankaas way soo kalifayaan, haddana kalifaadooda waxba kuma keenaan. Xagga dambe unbay intii dhaawacii aanu saaka qabannay ee aanu nolosha ku qabannay, xitaa anoo baha caafimaad ku hadlay, waanu daweynay iyagoo dhaawacaanu maxaabiistii si sharaf leh u sii dhiibnay. Waa naga mamnuuc qof maxbuus oo aanu qabannay inaanu dilno.
Sidoo kale waa kan muuqaalka labaad ee uu ku soo bandhigayo carruur yaryar oo uu indhaha ka soo xidhay, kuwaas oo uu u sibir saarayo inay yihiin ciidamadii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo laga buuxsaday labada gacmood.
Midkaa kalena waa kaas gaadhigu saaran yahay, wadaadka karaysiin oo kaa gaadhiga saaran.
Haddaba wararka ku soo tibanaya kalshinta wararka iyo kala hubka xogaha ee Taar TV ayaa damuuninaya in ninkan ay u yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda fayadhowrka Somaliland, afada magaceeda yidhi Samsam Saalaxa, taasoo maaganayd inay taarato shilimadii uu ka qaadan jiray wasaaradda fayadhowrka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadiisii farataagtaaga, maadaama uu ka mid ahaa howlwadanada wasaaradda gobolka Sool. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu ninkani arrinkiisa waday wasiir ku-xigeen Cali Cantar oo isku beel ku ahay odaankaasi u toogahaya inuu madaxaha bannaan uga dhigo gunnadii ku qabirnayd teeriya intii uu dagaalka kula jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay raggaysa soo dhiibay ka badan yihiin halkaasin oo ay gaadhayeen ilaa 3 nin, iyadoo iminkana lagu foogan yahay sidii loo sii dayn lahaa ama ay u heli lahaayeen madax bannaanidooda, isagoo soo geystay waxaasoo dhibaato iyo haraawa. In la wadi jirayba waxaa la sheegaya in wasiir ku-xigeenka fayadhowrku shaqadii ka joojiyey midiidinkii ama shaqaalihii ciidamada dabagalka ku wargeliyey ninkan iska soo galay ee wasaaradda iska soo dulmadoobeeyey, isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida oo hunguri wado. Si kastaba ha ahaatee, qolyahan isa soo dhiibaya ee aan indhahooda maaloodku maraynin, sidoo kalena xiribaha soo xiirtay ayaa ka soo yaacaya ama ka soo qamaamaya luunka jidiingo'a, baahida, yaabyaabka, gaashada ama caruusha, ilgo'a, indhategidda, bayhoobka, ilweriska, baayaalka, baaba'a, bakti cunka iyo busaaradda ku habsatay duulka huwan la yidhi oo baktigu xalaal u yahay, isla jeerkaasa baahidii lowsiisay wixii ay geysteen iyo gaboodfalladii foolxumada ahaa ee ay u geysteen ama u geensadeen dadka reer miyiga ah ama xoolodhaqatada u badan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.